Guddoomiyaha baarlamaanka indhahoodoo shana iyagoo soo taagan ayaanu dhisanaa ku dhisanaa qof ree Awdala. Ta ka keenaysa Faratoon, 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 in nabad lagu soo dabaalo, bacadka laga soo xareeyo. Ka soo hor jeesta shirguddoonka xabadda ka daayaan leenahay. Xagga uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama madaxweynaha dalku keligii wax walba ku kooban yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, guddoomiyaha baarlamaanka indhahoodoo shana iyagoo soo taagan ayaanu dhisanaa ku dhisanaa qof ree Awdala. Gorgortana kuma jirto, waxbana lagama weydiin iyaga. Way isku dayeen, way ku guuldaraysteen. Maanta iyadoo bannaanka la joogo waa lagu kala baxay. Ta ka keenaysa Faratoon, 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 ta ka keenaysa Sool, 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 war Sool xabadda ka daayaan leenahay. Sool xabadda ka daaya oo shacabka reer Sool waa reer Somaliland, ka daayaan leenahay. Reer Sool waxay u baahan yihiin in nabad lagu soo dabaalo, bacadka laga soo xareeyo, ubadkooda waxbarashada lagu soo celiyo. Uma baahna in la yidhaahdo hebel baa meel laydiin geenaya. Way ka koreen maraa waaxid. Waxaanu qabnaa ninka xukuumadda ku jira, ka shacabka ah, ka soo hor jeesta shirguddoonka ree Awdal xisbiyada mucaaradka u garteen, qofka ka soo horjeeda waa qof ree Awdal ka soo horjeeda, waa qof deegaan ahaan uga soo horjeeda, waa qof dadnimo ahaan uga soo horjeeda, waa qof si diibliya u necab weeyaan. Ha soo istaaga fagaaraha. Doorashana way dhici doontaa, waana la isugu iman doonaa kulamo. Codkii ree Awdalla halkuunu yaallaa. Ninka odhanaya ma geedaan, beri cod ha u soo doonto. Saddex nin weeyi ugu sarreeya dadka codka ree Awdal diidan. Maalin dhow baanaan magacaabi doonaa. Saddex nin weeyi, laba ururay hoggaamiyaan, midna xisbiga Kulmiyuu hoggaamiyaa. Saddexda baana sheegi doonaa, maalin dhow baana sheegayaa. Markaan soo saarno jadwalka, cidda ay noqonayso, shakhsiga ay noqonayso, eenu soo publish garayno ayaan sheegi doonaa. Dadka colaadda ree Awdal u haya ee weliba hogaamiyayaasha ah ee doonaya inay cod u soo doontaan, haddana necab ree Awdal. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Afyeen, xisbiga muxaafidka ee Kulmiya waxuu shirguddoonka iyagu ay soo bandhigeen Faratoon inta loogyahay ayay wadaan. Idaga xisbigiinan mucaaradka ee Wadani ilaa hadda maxaa usoo bandhigi lahaydeen cidda shirguddoonka aad la raadinaysaan?
De horta mar waan kuu sheegay, iyaguna mar bay sheegeen, iyagu Faratoon bay sheegeen. Annagu waxaan sheegeen ree Awdal siinayno. Annagu xisbi weyn baanu nahay, xisbi baanu nahay aan ka maarmin xubnihiisa tartamaya ee baarlamaanka ah. Waxaanu nahay xisbi doonaya isagoo iswada haysta oo la isdhayey oo meel loo wada jeedo inuu fagaaraha yimaado. Ma doonana habqanka iyo ciidanka jabay. Kulmiya waa ciidan jabay, waa habqan bay u socdaan, midba meel buu wax ka odhanaya. Ma doonayno noocaa inaanu dhaqanno. Maalin dhow baanu sheegaynaa, wiigan soo socda ama wiiga ku xigaa qofka uu yahay waanu sheegi doonaa. Waxba yaan la qariibsanin. Midun baan se kuu sheegaya wariyo inaad laabta ka qaadata ay tahay, dadkana aad farta ay tahay. Waa ree Awdalow, saamigii aad ka hadli jirteen waa laydiin soo daayey. Xisbi mucaarida baa idiin soo daayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, waa nin haniinta yaqaana, waxbuu haneeyaa. Xagga uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama madaxweynaha dalku keligii wax walba ku kooban yahay, waxba aanay dhaafsanayn. Cabdiraxmaan isaga oo musharaxa oo bannaan taagan oo aan la dooran waxa uu haneeyey guddoomiyihiisii xisbiga oo uu ku wareejiyey saaxiibkiisii muddada dheer ay soo wada qaateen, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mar labaad isagoo reerkoodu waa uyaaka ugu codka badan, ugu baarlamaanka badan, waxa uu haneeyey guddoomiyihii baarlamaanka. Mar saddexaad ayuu u haneeyey ree Awdal. Ninkaan horta wadna annaga waa noocaa. Qofka uu soo dhisayaana waa qof inta la joogtaana ay u soo haneysay booskan.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.